Qisadaada waxay maanta ku saabsan tahay wiilkaas iyo gabadhaas. Wiilkaas iyo gabadhaas ayaa waxay ahaayeen laba qof oo aada isku jecel. Mucjisada Ilaahay, jaceylkooda qof aanan kasoo horjeesan ma jiro. Labadii dhale way kasoo horjeesteen, saaxiibadeed gabadhaas way kasoo horjeesteen. Iskuulkaas war qof gabadhan yaqaano oo ninkan gabadhan ka har aana dhihin ma jiro. Ninka dad muu hore usoo dilay? May. Qof walba ninkan markuu arka gabadha waxaa la dhihi jiray, "Ninkan isaga har, naa ninkan isaga leexo." Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday marka gabadha ninka aada u kontrooli jiray, aad u kontrooli jiray. Gabadhan meel ma aadi karto, qof ma la socon karto, taleefan ma qaban karto. Asagana muxuu sameeyaa? Habeen iyo maalin naaga ayada taqaano ku khiyaanaa. Gabadhan way iska cafisaa. Waa dadka iska dhaadhiciyo micnaha ninkani toole waa toosin karaa, waa toosin karaa ninkaana, haa anaa toosinayo. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday marka gabadhan asxaab badan ee leedahay. Marka waa gabadh iska qalbi fiican, dadka dhana iska jecel. Gabadhan ninkan asxaabteeday bartay, ma la jeclo ninkan, asxaabta dhan ma ka helaan. Haddaan ku dhaho way soo yara daahday, party-gii meesha laisugu imaaday wuu jooga, asaa kasoo hormaray, way soo libisatay. Marka haddaan ku dhaho ninkii dhammaa oo meesha asaga laga casumay, gabadhi madaxuu dhirbaaxa uga dhuftay. Muxuu ku dilayaa? See usoo libisatay? Dadkii iyo asxaabtii gabadhan dhan waa laga kala cararay party-gii. Ninkan waxaan ku nacnay waxaan waayaa layiri gabadhii, ninkan waxaan uga soo horjeesanayba inuu ku dilo oo guriga hoos kaaga xirto, ilkaha kaa garaaca, anaga dhan aaminsanaa. Gabadhan waa dadka maarata wax walba inkiro. Hooyadeedii aabaheed ka har waa diiday. Adinka sheekadii aa idinku sii dheereenin. Gabadhii aakhiritaanka maalin dambe gabar saaxiibteeda oo aad ay isku jeclaayeen isla soo koren ayay ku aragtay. Gabadhii ninkii way ka hartay. Marka amaan isiiya tiri, niyow faraha iga qaad, nolosheedii iiga bax. Gabadha taleefamadii ninkii ka bedelatay, farahay ka qaaday. Ninkii gabadhi wuu barbariyey, wuu barbariyey, wuu soo ceshtay. Bes haddana sidii oo kale ayada waa bedelayaa, ninkan wuu ii toosayaa, waa u samrayaa. Sidii oo kale haddana naag kale ku qiyaan. Gabadhaa marka dadkeedii iyo asxaabteedii heer waxay gaartay marka dadkii oo dhan ay uga go'do. Asxaabteedii way ka go'day, hooyadeed aabahood guriga uguma tagto, cid ay taleefon ka qabata male, ninkaana u go'day. Aakhiritaankii gabadhii isuu marba naag ugu khiyaanaya, uu gacanna ugu qaadaya, markii dambe go-aanay gabadhan qaadata. Ninkii amaan isiya tiri, way ka go'day, teleefomadeedii xiratay, way isaga dhaqaaqday. Ninkii meeshaan ahaa wuu aamini waaya marka, sidee naagtii aniga 24/7 aan soo ceshanaya ee go-aan iga gaari kartaa? Bas gabadhaan nolosheeda iska raacday. Marka xoogaa ay kasoo wareegatay, Abuuheelo wuu baxay, suuquu aaday, wuxuu soo gatay, waa taqaanin iced aashita u taqaanin soma, iced soo gatay. Gabadhii oo iskuul ka timaaday, jaamacad ka timaaday, oo boorsada dhabarka isaga socoto oo jid marayso ayaa meesha ay marta wuu yaqaanaa, meeshii ugu dhuntay. Gabadhii oo iska socoto, allaheed Allah ha u imaaday, labada indhood ha ooga shubo. Mucjisada Ilaahay, guriga eedadeed aabaheed la dhalatay la saneed. Gabadhii dhulkay ku dhacday, way qaracanta wabaa ila geedan way kulushahay mogtahay. Eedadeeda daaqada kama aragtay gabadhii dhulka ku rafanayso. Eedadii yaa soo carartay, gabadhii yaa lala cararay, isbitaalkaa la geeyey. Gabadhii waalidiinteedii ayaa taleefon loo diray, waa la soo yaacay. Gabadhii ayaa isbitaalka loogu tegay. Gabadhii wejigeeda cadcada u googo-ay, hal ilweeba dhacdaba, isha kalena wax saasa maba ka arkaysa, laakiin bini aadan wejiga saan uga egyahay maba dhici kartaba. Waa ujeediin masawirkeeda. Gabadhiyaa sheekadeeda waxay noqotay marka viral, xataa madaxweynaha uu kasoo hadli doonaa gabadhan sheekadeeda. Qof adduunka Turki ku nool meel aan gabadhan lagu ogeyn male. Masawiradeeda dhanaa lasoo cadeystay, qof walba boor uu soo qaatay. Isbitaalka lacagaha gabadhan waalan aa loo aruuriyey oo maaragtay in lagu qala ah. Madaxweynihii kasoo hadlay, wasiiradii ayaa lacag ballan qaaday in gabadhan intaasoo qalniin ay gasho. Gabadhii waa ujeediin, qalniin gashay, si kasta qalniin u gashay, isheeda waa usoo noqotay, isha kalena waa xoogaa yar asaas ka tahay, laakiin timahay ku qarin jirtay. Gabadhii isbitaalkay kasoo baxday. Ninkii hala xiraa la yiri, waa la halgamay, ninkii waa la xiray, xabsiyaa la geliyey. Gabadhii marka waxay noqotay qof caan ah. Waxay ballan qaaday inay ka hadasho newsyada. Waxay kasoo horjeedi jirtay nimanka naagaha dilo, nimanka naagaha inay dilaan joojiya dhihi jirtay. Gabdhaha la dilaayo u hadli jirtay, waxay dhihi jirtay, haddii la indilayo kasoo taga. Gabdhihii aamusnaa oo guryaha ku jira dhanay cod u noqotay, magaalo to magaalo aadi jirtay. Gabadhii waxay noqotay caan, caan dhalay. Turki luuq aan laga aqoon iska dhaaf, adduweynaha xataa waa laga garanaya gabadhaan toole. Ada calaaya xaal, ninkii maalintii maxkamadiisa la gaara soo u xirnaa. Gabadha marka team badan ay yeelatay, lawyer ay yeelatay, team waxay yeelatay women power camal la dhaha ay yeelatay, naagta awood ay yeelatay. Ninkii marka xabsiga waxay go-aan gabadhahan in lawyerada ku gaareen ninkan in xabsi daa'im lagu xukumo ama la dilo. Markii maxkamadda maalinteedii la tegay oo ninkii hala soo istaajiyey layiri, xukunkiisa adduunweynaha dhan uu ka yaabiyey, ilaa Turkiya oo dhan dagaal maalin alla soo geliyay mudaharaad. Ninkii dhan waxaa lagu xukumay 13 sano.
Madaxweynaha Erdogan kasoo, Erdogan maalama kari ayaa kasoo hadlay, wasiiradii ayaa kasoo hadlay. Dee ninkii iris war irisaa layiri, ninkan waa la xukumay, waa la xukumay, maba laga noqonayaba. 13kiisii sano ayaa lagu xukumay. Gabadhii qaracan way shoogtay. Bes ninka xabsigiisiyaa lagu xukumay. Abooheelow xabsiga intuu ku xirnaa wuxuu bilaabay naagta inuu waraaq usoo diro, waraaq jaceyl usoo diro: "Waan ka xumaa waxaan kugu sameeyey, waa ka shalaaya masiixdii abababa." Qoftaan waraaqdii fiirs, way ku qosashay, yaa right, way tuurtay. Waraaq kale usoo diray, sidii oo kale way tuurtay. Tii saddexaad haddana soo qoray, way tuurtay. Abaaheeley adduun weynihii oo dhan ayadii la jireen, waataa idiin sheegay, lacagaa loo aruuriyey. Naag waxay noqotay kaale iska araga. Waalidiinteeda deeriyey way isku noqdeen, saaxiibadeeda deeriyey way isku noqdeen. Naagta saasaa loo wada wataa. Ninkii xabsiga ku jiray oo wejigeeda saas u galay, maalin walba soo waraaq ugu soo diray. Maalin dambe waraaqda ugu dambeysa hala dhacdaba, ha u jawaabtaba: "Ana xataa waa ku jeclahay, inaa saan ii gasho ma ahayn." Adhadhadhadha, meeshaa jaceylka laga bilaabo, dururuf dururuf, jaceylka, waraaqda, waraaqda, waraaqda. Naagtii oo maalin dambe waxaaba la arkayaaba ninka xabsiga ku booqanaysaba. Dee naagta naag caana waa, naag qarsoomaysa ma aha. Wii adduunka dhanaa isla kac. Naagtii xabsiga dhammaa, maxkamadii wixii dhan waraaq ha u qorto, ha tiraahdo: "Ninkan aniga waa cafi, ha laga sii daayo xabsigii." Newska ha laga soo daayo, ha la maqlo, hooyadeed iyo aabaheedka dhalay ha arkaan, newska ha ka arkaan. Qaracan odagii habarta waxay dhaheen: "Waa ku deerinaynaa, qabuurahaagana ma imaanayno. Ninka hadda ka horna waan kaaga dignay, haddana wejigaaga saas u galay, waxa artoo dhibna aad soo martay, ninka maba kugu arki karnaba." Yaa waxaa maqli jira, dhaga leer u dulaal ma ahayd mise dhaga laab u dulaal ma ahayd? Naagtii iska dhiga tirta qof walba. Ninkii dee naagta dembiga ku haysataba, haddee xukunka wadanka u yaal waxay tahay, qofka hadduu ku dhaho qofkan aniga uu dembiga igu sameeyey waana cafiya, hala sii daa, waa la sii daynaa. Abooheelo 2 sano bas u xirnaa, waa lasoo sii daayay. Ayadii yaa cafisay, faraha laga soo qaaday. Maxay kugu taalaa? Hala israaco, aroos yar oo qoto qoto ah hala dhigta. Naagta naag caana waaye, qolyihii kaamaradaha adduunka dhan ha soo sawiraan. Haddana waxaa xanuunka kaaga sii daran aabeedii hooyadeed ha soo arkaan naagtii arooskeediiyo taash xiran, newsyada iyo meel walba. Dee naagta naag caana waa, saa hore inkugu soo sheegay. Odaygii iyo habarta qaracan, gabadhii aabeed xataa wadnaha ha istaagi waayo. Qof walba oo lacag u aruuriyey, qof walba oo naagtan u hiiliyey, dee madaxweynihii dhammaa u hiiliyey, wasiirada dhammaa u hiiliyey, qof walba gabadhan waa la deeriyey. Hooyadeedii aabaheed one last time waa lasoo hor fariistay. Ninkan sooma ahay ha caawa hadduu meydkaa dhigaa, meydkaaga xataa ma imaanayno. Asxaabteedii sidii ay ku kala dhinteen. Hadda naagtii waa kaas ah, ninkii hoosta ku wadataa, gurigay la degan tahay, nolol farxad leheeba dhisteen, lamaba kala harabo. Haddaa asaga aragta, ayada aragteedii waaye. Habeen iyo maalin jaceylka la jilaayo waa yaabaysaa. De nolol farxad leh waa kaas, wejigeediyo saas u foolxun, ninkii hoosta uga jirtaa, ninkii sidaa u galay waay naagtaas.